Ganacsade Cabdi Xuseen Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada degmada Xariirad ayaa maanta raaligelin ka bixiyey hadalla diilqaafa iyo eedaymo culus oo hore ugu jeediyey maayar hore Sacad Daahir Cige oo hadda ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac. Ganacsade Cabdi Xuseen Maxamuud ayaa fariintiisa ku sheegay in hadalladii uu ku duray xildhibaanka ay ahaayeen kuwa ka dhashay xaalad taagnayd xilligaasi, hase ahaatee uu hadalku uula baydhay been abuur iyo beegsi gaara oo kula kacay xildhibaanka. Isaga oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan shirka jiradan qabanaya wuxuu ka daaran yahay walaalkay Sacad Daahir, maayar hore Sacad Daahir Cige, ma xildhibaankaygii waan meel dhaweytay hadallo qadafa miidiyaha mariyey. In horta marka uu koowaad raaligelin ka bixinayaa, waanu ka heshiinay wixii qadafaana dhex maray. Sidaa awgeed raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan ku eedeeyey inuu ninkaasi raashinkii dadka u soo qaaday inuu meel ku rogtay. Taasina cadhoon baan iga keento. Kolley hadalka cadho dadka keento shaydaan baa ka adeega, hadalka fiicanna malaa'ig baa leedha. Marka hadalka hadal shaydaan buu ahaa. Raaligelin buuxdaan ka siinayaa wixii qadafee ninkaa walaalkay Sacad hawada u mariyey. Hadalkii aan shirka jaraa'id hawada u mariyey dhammaantiiba raaligelin buuxdaan ka siinaya, waanu ka heshiinay. Waxaan leeyahay Sacadow, raalli ka aho walaal. Hadallada aan midiya kuu soo mariyey waan degdegay, marka waxaan leeyahay raalli ahow. Xildhibaan Sacad dadka kolley isaga kalka hore ka mas-uul ahaa oo dee waa xildhibaankaygii buu ahaa ama xildhibaankii deegaankan u ahaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Sacad, kolley dadka adaa u maqan, adaa ka mas-uula, sidaa walba ugu shaqaynaysa ugu shaqeeya insha Allah. Hadalkii naga baxayna shaydaan baa ka adeegtay, waan raaligelin buuxdaan ka bixinay. Wixii cabashaan waanu ka heshiinay insha Allah. Isagana kolley waajibkiisa insha Allah qabsadan hadduu Ilahay qabsanaya, waan sarki doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Telefoon baan ku hadalay, laakiin waan sarki doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.